بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Ibraahim. Waxaa noogu soo dambaysay rasuul walba oo la dira buu dhahay Ilaahay, waxaa lagu diri jiray qoomkiisa luqadoodii carabkooda inuu u caddeeyo wixii ay u baahan yihiin. Qofkuu doonana Ilaahay wuu dhumiyaa, qofkuu rabana wuu hanuuniyaa. Ilaahay waa Alla casiis ah, xakiim ah. Rasuul ayaan dirnay, Nebi Muuse ayaan dirnay oo aayaadkeennii la dirnay. Qoomkaaga ka bixi baa la yidhi mugdiyaalkoo iftiinka u bixi, xasuusi oo kuwaani ayaamaha Alle. Inna fii daalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuurin. Arrintaana aayaad waxay ugu jirtaa sabar badna dhammaantii oo shukrin badan. Waid qaala Muusaa, wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Muusaa, Nebi Muuse, liqowmihi, qoonkiisii uu ku yidhi: udkuruu, xusuusta, nicmat Allaah, Ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay, id waqti anjaakum uu idinka badbaadiyey Ilaahay min aali Fircawna, Fircawn ahalkiisii uu idinka koriyey, yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiin jireen suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun. Cadaab xun ayay idin dhadhansiin jireen reer Fircoon. Cadaabkiibaa wax laga tilmaamaa. Wayudabbixuuna, waxay gowracayeen abnaa'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna, waxay ka sariiganayeenay iska dhaafi jireenay ka xishoon jireen nisaa'akum, naagihiina. Wa fii daalikum kiinaana balaa'un, waa bala iyo mixno iyo imtixaan oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, cadiimun ee markaa weyn. Nebi Muuse calayhi salaam baa la tilmaamayaa nimcooyinkii Ilaahay qoomkiisa uu u galay inay markaa xasuustaan. Tiibuu markaa xasuusinayaa. Waid qaala Muusa, waxaad xustaa waqti Nebi Muuse uu ku yidhi liqowmihi, qoomkiisa uu ku yidhi: udkuruu, xusuusta qoomkeeyow, nicmatallaahi, nimcada Ilaahay oo calaykum korkiina ahaatay. Nimcooyinka Ilaahay korkiina uu idinku nimceeye garta oo xusuusta. Id anjaakum, waqti uu idinka koriyey uuna idinka badbaadiyey min aali Fircawn, Fircoon aalkiisa. Ama markii ay sii socdeen oo ay badda rabeen inay ka hor timid ee ay damceen inay dhibaato gaarsiiyaan, Allaa anjeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahayaa koriyey. Id anjaakum, waqti uu idinka koriyey qoomkeeyow Ilaahay min aali Fircawna, Fircoon ahelkiisa, yasuumuunakum, xaale ay idin dhadhansiin jireen suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun. Cadaab xun ayuu markaa dhadhansiin jiray oo ay ka mid tahay, amase cadaabkii baa la tilmaamayaa. Wayudabbixuuna, waxay qali jireen abnaa'akum, wiilashiin. Oo waa markii loo sheegay in nin wiil reer Bani Israa'iil ka dhalan doona uu sabab u noqon doono baaba'a mulkigiisa. Markaasuu amar ku dhiibay wiil walba oo reer Bani Israa'iil u dhasha in markaa la dilo, gabdhahana lagu shaqaystee layska dhaafo. Wayudabbixuuna abnaa'akum, wiilashiinay qali jireen buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Wayastaxyuuna, waxay ka sariiganayeen oo ay ka xishoon jireen oo ay iska dhaafi jireen nisaa'akum, naagihiina. Dumarkana markaa way dhaafayeen. Ilaan waxaa loo tilmaamay oo loo sheegay waxay ahayd in wiilasha ama wiil ka imaan doona meesha sabab u noqon doona burburkiisa. Nebi Muuse calayhi salaam xataa wuxuu ku soo beegmay uu dhashay xilligii wiilasha la qalaayay, xilligii wiilasha la gowracayay ayay markaa ku soo aaday Nebi Muuse laftigiisa. Ilaahay in badan buu ka sheekiyey subxaana wa tacaala, xataa hooyadii ay dhibaato iyo murugyo ay gaartay oo Ilaahay uu u soo waxyiyo: nuji canuga, ha cabsan, haddaad ka cabsatana sanduuq intaad ku rido badda isaga tur buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Xataa way nuujin weysay.
Isla markii ay saa u tuurtay ayaa waxaa qaatay Fircoon iyo ahlkiisa. Hooyadii markay maqashayna waxay laabteedii noqotayba faariqan, mid maranaaday. In kaadad latubdiya bihi, waxayse muujisay ama ay sigtayba inay caddaysay dhahda alla anaa dhalay canuga. Waayo Ilaahay cinaayadiisuu ku jiray, Ilaahay badbaadintiisuu ku jiray. Ilaahay baa yidhi walitusnaa calaa cayni, Fircoonkii looga cabsanaya gacantiisa ku soo koriyey Nebi Muuse calayhi assalaam. Tii baa marka la tilmaamayaa wayudabbixuuna, waxay gowracahayeen reer Fircoon abnaa'akum, wiilashiinamadiina, wayastaxyuuna, waxay ka xishoonahayeen nisaa'akum, haweenkiina. Wa fii daalikum kiina lasoo sheegay gowracitaanka wiilasha laydinka qalahayay ah, balaa'un waa mixno, waa imtixaan oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, cadiimun ee markaa weyn. Wa fii daalikum kiinaa najaha ah, badbaadka ah, dhibka laydinku hayo Alle idinka badbaadiyey ah haddii la dhahana, balaa'un waa nimco oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, cadiimun ee haddana markaa weyn. Waid ta'adana, waxaad xustaa wakhti uu idmay rabbukum Rabbigiin, la in shakartum, haddii aad shukrisaan oo nimco aan idin siiyaad ku shukrisaan oo iigu mahad celisaanna, la asiidannakum, waan idin siyaadin oo waan idin kordhine. Wala in kafartum, haddiise aad kufrisaan oo nimco laydiin siiyey shukrigeedaad ku kufrisaan, wixii laydinku siiye sidii loogu talagalay si aan, inna cadaabii, cadaabkaygu la shadiidun, waa mid adag oo kakan. Xilligaa xus buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaad ka sheekaysaa wakhti uu fasaxay ama uu idmay Rabbigii ee uu yidhi haddaad shukrisaanna la asiidannakum, waan idiin kordhin oo waan idiin kordhinayaa. Qofka nimcada la siiyo hadduu ku shukriyo Alla waa u siyaadina. Shukriga waxyaabaha nimcooyinka lagu dabro, mar allaala markaad shukrisana nimcadii way kuu dabran tahay. Shukriga xaqiiqdee la tilmaamaayana waa ku camalfal lagu camalfalo waxyaabaha Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Shukriga xaqiiqdaa waa in camal la qabto. Icmaluu aala Daawuuda shukran baa noo imaan doonta ama aan soo marnay. Reer aali Daawuudow shukri camal qabta. Nebigana intuu in badan taagnaaday habeen koray, Caaisha ay u naxday tiri jiifo, dembigaaga kii hore iyo kii dambaba waa la dhaafaye. Afalaa uxibu buu yidhi, miyaanan jeclayn inaan noqdo addoon shakuur ahoo shukrinaya. Reer Nuuxna markii Ilaahay tilmaamahayay innahu kaana cabdan shakuuran, addoon shukrin badan buu ahaa Nuux calayhi assalaam. Tii baa la tilmaamayaa. Ilaahay baa idmay. Waid ta'adana, xus wakhti uu idmay rabbukum Rabbigiin, la in shakartum, haddii aad shukrisaanoo nimcadii laydinku siiyey aad Ilaahay ugu mahadnaqdaanoo boodbood iyo kibir iyo madax adeeg aad iska daysaan, camal fiican aad ku qabataan, cuntada laydin siiye, amniga laydin siiyo, hurdada Ilaahay idin siiyana, la asiidannakum, waan idiin kordhin nimcada. Wala in kafartum, haddiise aad kufrisaan, inna cadaabii, cadaabkaygu la shadiidun, midka kan. Waqaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi in takfuruu, haddii aad kufrisaan, antum adinka iyo waman weliba cidda fil ardi arlada ku sugan jamiican dhammaantood, fa ina Allaha Ilaahay laghaniy, Alla khani ah oo ka kaaftoon waaye, xamiidun, haddana la mahdiyo subxaana wa tacaala. Nebi Muuse qoomkiisa wuxuu tusaalaynayaa camalka fiican, shukrinta iyo waxa la amraya inay la yimaadaan inaysan ahayn wax Ilaahay anfacaya, laakiin ay tahay wax nafcigiisa ayagu u soo noqonaya. In axsantum axsantum lianfusikum, haddaad ixsaan iyo wanaag qabataan naftiinaad u qabateen buu yidhi Ilaahay. Wa in asa'tum falaha, haddaad xumaataan idinkunbay idinka go'an tahay. Idan kufriga, cinaadka, shukri la'aanta, xaqdiidnimada, salaadoo laga tago, Rabbi oo la caasiyo, in loo shariig yeelo, intaasoo dhan Ilahay waxba kusaamin maysa subxaana wa tacaala. Ma aha shay nusqaan xaggiisa ka imaanaysay ka gaaraysaa, balse waxay noqonaysaa xaalad ayaga dhibaato iyo mashaakil ay ku gaarto, waa haddii ay Ilaahay ku kufriyaan. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: in takfuruu, qoomkeeyow haddaad gaalowdaan, qoomkeeyow haddii aad kufrisaan, antum adinka aad kufrisaan iyo waman fil ardi, waxa arlada ku sugan, jamiican dhammaan, idinka iyo waxa arlada jooga haddaad kufrisaan. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: in takfuruu, haddii aad gaalowdaan oo aad ku kufrisaan Ilaahay, aad ku kufrisaanoo nimcadii aad ku shukriya laydin yidhi aad ku shukrin weysaan ood ku kufrisaan, antum adinka iyo weliba waman fil ardi, cidda arlada ku sugan, jamiican dhammaantood, fa ina Allaha Ilaahay la ghaniyu, alla khani ah oo kaaftoon oo ka kandiina camalqabadkiina. Waayo Rabbi haddii waxuu amro la sameeyana wax u siyaadi maayo, haddii la diidana wax ka nusqaami maayo subxaana wa tacaala. Mar walba daatadiisuu khani u yahay, oo waxay la mid tahay yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Wardada waa baahan tihiin, fuqaraad tihiin, danyar baad tihiin, Ilaahay baadna u baahan tihiin. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa khani la mahdiyo. Hadduu doonana wuu idinla tegayaa oo waa idin baabi'inayaa oo eber buu idinka dhigaa, markaasuu la imaanaa khalqi iyo abuur cusub subxaana wa tacaala. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaad gaalowdaan ood kufrisaan, antum adinka iyo waman fi l ardi, waxa arlada ku sugan, jamiican dhammaantood, fa ina Allaaha Ilaahay la ghaniyun, alla khani ah oo ka kaaftoon waaye camalada iyo wax qabanaysaan, xamiidun, haddana la mahdiyo mahad leh. Alam ya'tikum, miyaysan idiin imaanin, naba'u aladiina, kuwii wararkooda, min qablikum, adinka idinka horeeyey, oo qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii ahaa, wa Caadin iyo reer Caad, wa Thamuuda iyo reer Thamuud, iyo waaladiina kuwii min bacdihim ka dambeeyey. Thamuud yaa ka dambeeyey? Reer Luud baa ka dambeeyey, reer Madyan iyo Nebi Shucayb baa ka dambeeyeen, qolo fara badan baa ka dambaysay. Laa yaclamuhum, mana oga kuwa, ila Allaahu, Ilaahay mooye. Qoomamkaa ka dambeeyey Ilaahay maahana cid kale aan aag ogayn. Jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii ayaa bilbayinaati, aayaad cadcad ah ula yimid buu yidhi Ilaahay. Faradduu, markaasay celiyeen, way reebeen, aydiyahum, gacmahooday, fii afwaahihim, afafkoodu ku celiyeen, oo farahoodiibay intay oo ay gacmahooda ku soo celiyeen. Waa kuwii beeniyey, ciil iyo carro ay u qabaan rususha darteed yay saa u yeeleen. Faradduu, way celiyeen oo waxay ku naqeen, aydiyahum, gacmahooda, fii afwaahihim, waa isla ayagii, afafkooday gacmahooda saareenoo tacajub iyo yaab bay la saareen, ama way faraqaniineenoo ciil iyo carro iyo xaqdi ay u qabaan rususha xaqa bayaaninaysa darteed yay gacmahooda afka ugu laabeen, amase rususha afkoodii waayo. Faradduu, way celiyeen, faradduu, way naqeen, aydiyahum, gacmahooda, fii afwaahihim, rususha afkoodii ku celiyeen, ayagoo ka hor istaagaya xaqa cadda ay caddaynayaan, bayaaninta ay xaqa bayaaninayaan. Way hor istaageen, way hororeen, way la dagaalameen, way diideen, waxyaabo badan bay ku sameeyeen. Faradduu, way naqeen oo waxay ku naqeen, aydiyahum, gacmahooday ku celiyeen, fii afwaahihim yaalkooda. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu kafarnaa, waan kufrinay oo waxaan ku gaalownay, bimaa ursiltum bihi, wixii laydinla soo diray. Ilaah keligiisaa jira iyo nebiyaal baan nahay iyo qoom yahow Ilaahay ka cabsada iyo jannaa jirta haddaad Alla caabudaan iyo cadaab baa laydinku cadaaba haddaad Alla diidaan iyo kulli waa ku gaalownay. Innaa kafarnaa, waan ku kufrinay oo waa beeninay oo waan ku gaalownay, bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, bihi maaga. Wa innaa annaguna la fii shakin baannu kaga sugannahay shaki xaggii, mimaa tadacuunana, waxaad noogu wacaysaan, ilay xaggiisana, muriibin ayaannu nahay kuwii ka shakisan, muriib shaki wax wareeriya xaggiisaan markaa kaga sugannahay. Waxaan aad sheegaysaan maba aaminsaninba, waxaan aad la timideen waa beeninay oo waa ku gaalownay, waxaan ilaahbaa nala soo dirayna annagu ma ogolin oo yeeli mayno. Teeda kale shaki baaba nooga jiraba, seen idiin rumaynaa, shaki baaba nagu jire. Ta kala hadlana shakigaa shaki muriib ahoo wax wareeriye waaye. Saan u soo laabano oo hadalkiina aan u qaadano way adag tahay, wayna culus tahay. Alam ya'tikum, Miyaysan idiin imaanin naba'u aladiina, kuwii wararkooda, min qablikum, adinka idinka horeeyey? War meeshaan aad deggan tihiin qoom baa hortiina degganaa, xaq baa loo sheegoo rusul baa loo diray. Saad u diidan tihiin rususha idin hortaagan bay u diideen, saad xaqa u beeniseen bay u beeniyeen. Waa la tirtiroo waa la halaagay. Idinkaa meesha fadhiya, digtoonaada. Waddadii lagu halaagay haddaad martaanna waa laydin halaaga, waa laydin baabi'ina, waana laydin ciqaabayaa. Haddaadse xaqa raacdaan oo wixii ayaga lagu halaagay aadaad ka fogaataan, wixii lagu badaysaanna, badbaadiya najaabaa idiin sugan. Alam ya'tikum, miyaysan idiin imaanin, naba'u aladiina, kuwii wararkooda, min qablikum, adinka idinka horeeyey? Alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum oo qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii ahaa. Nebi Nuux baa loo diray, wa Caadin iyo reer Caad. Reer Caadna Nebi Huud baa loo diray, wa Hamuuda iyo reer Hamuud oo Nebi Saalix markaa loo diray. Qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii ahoo markay inkireen baa biyo kor iyo hoos ka yimid, aad iyo aad munhamir ahoo kulmay baa lagu halaagay. Reer Caad Huud baa in badan la hadlay, markay diideenna dabayl baa lagu soo diro tudammiru kulla shay biamri rabbiha. Reer Hamuud markay ayagu diideen Nebi Saalixoo xaqii ay diideenna waa lagu qeyliyey, markaasay kadkaduuteen ayagoo dhanba. Waaladiina, iyo kuwii, min bacdihim, ayaga ka dambeeyey, laa yaclahu, Ilaahay mooye cid kale oo garanaysoo taqaanana ma jirta. Jaa'athum, waxay ula timid, rusuluhum, rusushoodii qoomamka, bilbayinaati, aayaada cadcad ah. Faradduu, markaasay ku celiyeen, aydiihum, gacmahooda, fii afwaahihim, afafyaalkooda. Waa kuwa beeninaya laftooftooda yaa gacmahoodii afkoodii saaray. Waa ciil ay u qabaan Nebi Nuux iyo xaqdi ay nebiyadii aan dhehe ay u qabaan darteed, xaqa ay bayaaninayaan ay diidan yihiin iyo afka la saareen. Kafaari waxyaabay markaa muujiyeen ama faradduu, way celiyeen qoomamkii, aydiyahum, gacmahooda, fii afwaahihim, rusushii afyaalkooda, oo way af qabteenoo waxay u diideen xaqa inay bayaaniyaan, diinta ay caddeeyaan, wax allaala waxay ka hadlayaan inay joojiyaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa annagu kafarnaa, waan ku kufrinay, bimaa ursiltum bihi, wixii laydinla, wa innaa annaguna la fii shakin, shaki gudihii baan kaga sugannahay, mimaa tadacuunanaa, waxaad noogu yeeraysaan, ilayhi xaggiisa, muriibin baanu nahay, kuwii markaa shaki muriib ahoo wax wareeriya kaga sugan. Qaalat, waxay tidhi rusuluhum, rusushoodii markay saa dhaheen, afillaahi shakun, ma Ilaahay baa gudihiisa shaki ahaaday? Ma Ilaahay baa wax laga shakiyaa subxaana wa tacaala? Afillaahi, ma Ilaahay baa shakun, shaki markaa ku sugan? Faatir asamaawaati, samaawaadka allihii amaamuday ah, iyo waalardi, arlada, yadacuukum, xaalo uu idinkugu yeerahayo, liyakfira lakum, inuu idiin dhaafo, min dunuubikum, dembiyaalkiina, wa yu'akhirakum, uuna idin akhiro, uu idin dibdhigo, ilaa ajalin musama, ilaa ajal iyo wakhti la madaleeye la magacaabay laga gaaro. Qaaluu, waxay dheheen markay intaa, in antum, adinku maba tihiinba rusulay, ilaa basharun, bashar iyo bani aadam, midlunaa, annaga oo kale ah maahan. Maxaad la dheertiin? Bani aadam baaba tihiin, see nebiyaal noogu noqon kartaan iyo rusul? Waxaad tihiin bashar annagoo kale ah. Turiiduuna, waxaad doonaysaan oo ma waxaad doonaysaan, an tasudduunaa, inaad naga oodaan ood naga hor istaagtaan, camaa wixii kaana ay ahaayeen yacbudu, kuwa caabuda, aabaa'unaa, aabbayaalkeen. Waxaan hiddo iyo dhaqan u lahayn, soo jireenoo ab iyo isir aanu ka soo gaarnay, aabbayaalkeennii ku sugnaa xaggooday samayn jireen, inaad naga hor istaagtaan ood noo diidaan ma ahee, wax kalood u socotaan ood doonaysaan markaa ma jiro. Ee fa'tuunaa, noola imaada bal, waxaad noo keentaan, bisultaanin, xujo, mubiinin, ee markaa cad, oo xagga Alla laydinka soo adeejiyey. Sultaanii Burhaan la imaada, xujooyinkeenna mubiin ah oo markaa cad. Mar allaala markay qoomamkiisaa u hadleen, hadal xunna ay ku hadleen, hadalladoodii ay ka mid ahaayeen, annagu waxaan ku kufrinay wixii laydinla soo diray.
Shaki wax wareeriyaanna kaga sugannahay waxaad noogu wacaysaan. Yaa rusushii hadalkii qaadatay. Qaalat lahum, qaalat rusuluhum, rusushoodiibaa waxay u tiri: afillaahi shakun, ma Ilaahay gudihiisaa shaki ahaaday? Ma Rabbi diintiisaa shaki ahaatay? Ma Ilaahayaa laga shakiyaa? Afillaahi, ma Ilaahay baa shakun, shaki ku sugan? Ma Rabbi axdaaniyadiisii awooddiisa miyaa wax laga shakiyo ah? Faatiri asamaawaati, ciryaalka Allaha abuuray ah, ma Allahaasaa shaki ku sugan? Iyo waalardi, arlada macbuudkii amaamuday ah. Yadacuukum, uuna idinkugu yeerahaya idinka, liyakfira lakum, inuu idiin dhaafo, min dunuubikum, dembiyaalkiina. Waayo haddaad diinka soo gashaan, shirki iyo gaalnimaad ka soo noqotaan, waxdaaniyada aad rumaysaan, wixii xumaan ah oo aad samayseen dhammaan waa la tirtirayaa. Ilaahay inuu idiin dhaafuu idinkugu wacayaa, liyakfira lakum min dunuubikum, dembiyaalkiina, wa yu'akhirakum, iyo inuu idin akhiro, inuu idin dibdhigo, ilaa ajalin, ajal intii laga gaarahayo, ajal intii laga gaarahayo, ajashaasoo musaman la magacaabay. Alla waa idin akhirayaa, macnaha ajashiinnii baad ku dhimanaysaan ood ku tegaysaan, laakiin inta u dhaxaysa waa laydin aqirayaa. Waxaa loola jeedaa cumrigiina laydiin barakaynayaa. Markaasay la noqonaysaa dad muddo dheer joogay, wakhtigana loo siyaadiyey. Cadaab la'aan baad ku noolaanaysaan, ciqaab la'aan baad ku noolaanaysaan, wanaag iyo ku noolaanaysaan. Musaman. Qaaluu, waxay dhaheen: in antum maa antum, adinku ma tihiin rusuley, ilaa basharun midluna, bashar iyo bani aadam annagoo kale ah maahane. Xaggay ku dhaheen annagaa malaa'ig ah? Xaggay ku dhaheen annagaan bani aadam ahayn? Ma jirto wax aan la dhihin bay iska soo qaadqaadanayaan, meel kale isaga xagxaganayaan. Waayo nebi kasta oo lasoo diray wuxuu dhihi jiray: walaa aquulu innii malak, idin dhihi maayo aniga malag baan ahay, anigaa malag ah idin dhihi maayo, khasaa'inta Alla gacanteeda ku jirta idin dhihi maayo.
Arooyin badan oo noocaasay markaa tilmaami jireen.
In antum maa antum, adinku ma tihiin, ilaa basharun, bashar iyo aadame, mithlunaa, annagoo kale maahan. Turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tasudduunaa, inaad naga leexisaan,
camaa kaana yacbudu, wixii ay ahaan jireen
unaa, aabbayaalkeennii, awowayaalkeennii hore waxyaabahay ku dhaqmi jireen ee ay caabudi jireen inaad naga dababtaan ood naga leexisaan ood naga hor istaagtaan
oo noo diidaan maa rabtiin.
Fa'tuunaa bisultaanin mubiin, noola imaadaba xujo cad,
xujo cad oo iftiimaysa balkeena aan ogaano waxaad tilmaamaysaan iyo waxa aad sheegaysaan waxa ay yihiin. Waayo waxaan aad ku socotaan wax annaga noo qalmaayo ama noo cuntamaayo ma aha. Waxaan isleenahay waad qaadan doontiinna ma aha, balse idinkaa waxyaabo kale ku raadinaya, idinkaa ujeeddo kala wataa. Xataa waatay Nebi Nuux ku dhaheen: waxaad doonaysaa wax kale ma rabtine, an yatafadala calayna, inaad korkeena ku fadliyowdaan, inaad korkeenna sharaf ku yeelataan uunbaad markaa rabtiin
amaad markaa doonaysaane. Fa'tuuna, imaada, bisultaanin, xujo, mubiinin ee markaa cad. Waid qaala Muusa, wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qoomkiisii uu ku yidhi: udkuruu, war xusuusta qoomkeeyow, nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay. Meeqa nimco Ilaahay nimcooyinkiisa ka mid ah oo korkiina saaran? Id anjaakum, wakhti uu idinka koriyey Ilaahay, xusuusta, min aali Fircawna, Fircoon ahalkiisa, yasuumuunakum,
waxay idin dhadhansiin jireen aali Fircoon
suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun, wayudabbixuuna, waxay gowrici jireen, abnaa'akum, wiilashiina, wayastaxyuuna, waxay ka sariiganayeen oo ay ka xishoon jireen, nisaa'akum, haweenkiinnii. Wa fii daalikum, kiina
iyo koritaankaa laydinka badbaadiya dhibkaana,
balaa'un, waa nimco oo min rabbikum,
Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, cadiimun ee markaa weyn. Ama wa fii daalikum kiina, gowraca wiilasha laydinka gowraco ah,
balaa'un, waa imtixaan iyo mixno iyo bale oo min rabbikum,
Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, cadiimun ee weyn. Waid ta'adana, xus waqti uu idmay, rabbukum Rabbigiin, lain shakartum, haddaad shukrisaan, la asiidannakum, waan idiin kordhin, wala in kafartum, haddiise aad kufrisaan, inna cadaabii, cadaabkayga, la shadiidun, mid shadiid ahoo adag oo kakan waaye. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaad kufrisaan, antum adinka iyo waman fi lardi, waxa arlada ku sugan, jamiican, ideelkood iyo dhammaantoodba, Rabbi waxa ka nusqaami maayee, fa ina Allaha, Ilaahay, la ghaniyun, alla khani ah oo keeftoon waayo oo taajir ah, xamiidun, haddana la mahdiyo. Alam ya'tikum, miyaysan idiin imaanin, naba'u aladiina, kuwii wararkooda, min qablikum, adinka idinka horeeyey, qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisii ahaa, wa Caadin, iyo reer Caad, iyo wa Thamuuda, reer Thamuudba, iyo waaladiina, kuwii, min bacdihim, kuwaa ka dambeeyey, laa yaclamuhum, ma oga, ila Allaahu, Ilaahay mooye. Jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodiibaa waxay ula yimideen, bilbayinaati, aayaad bayinaad ahoo markaa cadcad ah. Faradduu, way celiyeen, aydiyahum, gacmahoodiibay, fii afwaahihim, afafkoodii ku reebeen, oo gacantay afka saarteen, dhayaab ay la yaaban yihiin, farahay qaniineen, ciil ay rususha u qabaan hadalka iyo xaqa iyo bayaankay wax bayaaninayaan dartood. Ama faradduu, way laabeen oo waxay ku celiyeen, aydiyahum, gacmahooda, ku wax beeniyey, fii afwaahihim, rusushii afyaalkooda, ayagoo ka hor istaagaya xaqa ay bayaaninayaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen: innaa anagu kafarnaa, waan ku kufrinayoo waxaan ku gaaloobnay oon diidnay, bimaa ursiltum bihi, wixii laydinla soo diray. Wa innaa annaguna la fii shakin, shaki gudihii baan kaga sugannahay, mimaa tadacuunana, waxaad noogu wacaysaanood noogu yeeraysaanna, ilayhi, xaggiisa, muriibin, kuwa ka shakisanoo shaki rayb ahoo wax wareeriye kaga sugan ayaan nahay. Qaalat, waxay tidhi, rusuluhum, rusushoodii waxay u dhaheen: afillaahi shakun, ma Ilaahay wax laga shakiyaa subxaana wa tacaala? Ma Ilaahay waxdaaniyadiisii awooddiisa miyaa shakun shaki ahaaday? Ilaahay laftiisa miyaa shaki ahoo laga shakiyaa? Faatiri asamaawaati, samaawaadka macbuudka amaamuday ee qalqay ah way, faatiri asamaawaati iyo waalardi, arladaba. Yadacuukum, wuxuuna idinkugu wacayaa Ilaahay, liyakfira lakum, inuu idin dhaafo idinka, min dunuubikum, dembiyaalkiina, wayu'akhirakum, uuna idin akhiruu idin dibdhiga, ilaa ajalin, ajal iyo wakhti intii laga gaaro, musaman, ee la magacaabee la madaleeyey. Qaaluu, waxay dhaheen: in antum, adinku maba tihiinba, ilaa basharun, bani aadam oo midlunaa, annagoo kale ah ma ahee wax kale maba tihiin. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasudduuna, inaad naga jeedisaan, camaa kaana yacbudu aabaa'una, waxay aabbayaalkeen caabudi jireen. Turiiduuna, haddii kale ma waxaad doonaysaan, an tasudduunaa, inaad naga jeedisaan, camaa kii kaana ay ahaayeen kuwa caabuda, aabaa'una, aabbayaalkeene. Fa'tuunaa, noola imaadoo noo keena bal, bisultaanin, xujo, mubiinin, ee markaa cad, xujo cad noo keena. Rusushii baa hadalka qaadan doontaa. Qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharun mithlukum walaakina Allaha yamunu calaa man yashaa'u min cibaadihi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.